Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Juun, waxaa xilalka loo kala wareejiyey maayirkii hore ee degmada Laascanood iyo maayirka cusub. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Casuura. Munaasabadda xilka lagu wareejinaya ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, saraakiil, cuqaal, odayaal iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana goobtaasi ugu horreyntiiba hadalkaas ka daba qaatay odayaasha ka soo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta.
Waxaan filayaa xafladdan waxaynu saaka u qabannay xil wareejinta golihii deegaanka xilligiisii dhammaaday iyo golaha deegaanka cusub ee la soo doortay. Marka ugu horraysa waxaannu leenahay qoladii hore ee xilka bannaysay ee muddada dheer soo haysay, wixii aad qabateenna, Soomaalidu ninku inuu yidhaahdo waxaasaan qabtay waxa ka roon in la yidhaahdo waxaasaad qabatay. Wixii aad qabateenna waa wax muuqda oo magaalada ka muuqda. Wax sheeggeeduna hadduu xumo yahay iyo hadduu wanaag yahayba, xilligeeda marka la gaadho ee qolada aad saaka ku wareejinaysaan ama ay noqoto qolo idinka waxqabad wacan ama idinka waxqabad xun uunbay soo baxaysaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Salaan alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan iyo intii ka soo qayb gashay iyo dhammaanba waa u mahadnaqayaa. Waxaan filayaa maanta waxaynu joognaa xil wareejintii labada maayir, maayirkii cusbaa iyo maayirkii hore, iyo golihii deegaanka ee hore iyo kii dambe. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hoosba hadal leh. Dardaaranka keliya aan siinayo waxaa weeye, maanta maayirka cusub kelmad baan odhanayaa, golaha deegaanka oo dhanna kelmad baan odhanayaa, deegaankana kelmad baan odhanayaa. Deegaanka waxaan filayaa doorashaynu gallay, in badan baynu ku jirnay, waynu ordaynay, reer waliba waa xogsinaya, wuxuu lahaa waxbaanu la soo baxaynaa oo dhinacaynu dhigayno, waynu ordaynay. Ninka la soo saaray xilka loo dhiibana haddii aan lala shaqaynin oo wada shaqaynin iimanin, horta waxba qaban maayaan. Reer Laascanood hadday rabaan golahan deegaanku inuu wax qabto oo dad macnale ay noqdaan, waa in talena lala garab joogaa, lalana shaqeeyaa, lana toosiyaa wixii ka qaldan, inkastay dhallinyaro kolley u badan yihiin. Reer Laascanood intaasaan leeyahay. Sababtu waxaa weeye, deegaankan innagaa iska leh. Haddaynan wax ka qaban oo waddada bannayn oo aydan cashuurta siin oo ka khaldan u sheegin oo amniga ka shaqaynin, hata ninna waxba ma qaban karo siisa barnaamij taa ha la ogaado.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiira iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha.
Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan ducoon baa taalla aynu u ducaynayno iyo farxad baa taalla aynu xil ku kala wareejinayno labada maayar iyo labada gole deegaan ee degmada Laascanood idinku aad doorateen. Waxay la tahay wixii dardaarana iyo wixii la odhan lahaa iyo wixiiba waa la sheegay. Waxqabadka faraha badan ee maayarka hore ee Cabdicasiis Xuseen uu sheegay waa dhab, inta badan way jirtaa. Dadku waxba ha dhega barjoogina, intooda badan waa wax jira, dowladdaana qabatay dhammaanna. Waxa weeye waxaa la qabtay waa wax dadka reer Laascanood u soo kordhay. Qolada cusubna waxaa laga sugayaa waxaa iyo wax ka fara badanba inay qabtaan oo la yimaadaan. Weliba iyaga rajo ka badan rajadii hore qoladii hore laga qabaayo. Wakhti cusub iyo casrigana way la soo kulmeen, xilli dhaqaalaheennu koray, xilli dowladnimadeennu kortay, xilli caqligeenna iyo maskaxda aynu dowladda aanu qabno iyo humuunta aynu dowladda qabno ay kornayn bay kusoo beegmeen. Cid walbana way ka nasiib badan yihiin.
Salaan dabadeed, madashan aan joognaa waa madal dardaaran iyo duco ah. Waxaan la dardaarmaynaa golaha cusub ee aad doorateen, ee aad idinku keenteen, ee aad ka soo xusheen bulshada intooda badan, una badan ama wada ah dhallinyaro weliba waxbaratay. Waxbarashadu iyadaa hagta ummadda, dhallinyaronimaduna isbeddelka bulshada iyadaa hoggaamisa. Sidaa darteed dardaarankaygu wuxuu noqonayaan ku horraynayaa golahan dhallinyaroy, maayar iyo maayar ku-xigeen iyo golaha kale ee garbahiisa ah. Waxaa laydinka sugayaa halkii ay keeneen golaha hore oo ku qoran buuggaas wixii waxqabadkoodii muddadii dheereeday joogeen Halkaa ay ku soo koobeen inaad halkaa ka bilowdaan.
Sidoo kale maayirka hore xilka wareejinaya ayaa goobtaasi khudbad uu kaga hadlay waxqabadkii uu qabtay intuu hayay xilka maayarnimo.
Dadka dhulka inteeda halkan fadhida, arrimaha dhulka dadka ugu jecel ee inay dhul helaan waxaa ka mid ah ismada, waxaa ka mid ah gabdhaha, waxaa ka mid ah islaamaha, waxaa ka mid ah odayaasha, waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka, waxaa ka mid ah wasiirada, waxaa ka mid ah agaasimayaasha, waxaa ka mid ah abwaanada, waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah culimmada waaweyn ee masaajidada haysata, waxaa ka mid ah qurba joogga. Intaan idiin soo tiriyeyba dhulka waa jecel yihiin. Waar ma beentaybaa? Markaa dhulkiisaa ogaada, dadkii baa soo wada jeclaaday, lacag adagna wuu noqday. Haddaad 100 dhul siiso oo aad shan u diiddo, shantii waa ku soo caayayaan. Dee 2 milyan oo qofna dhul Ilaahay baa kulama heli kartid, taana dee alla ogaada.
Dhanka kale, maayirka cusub ee degmada Laascaanood ee goobtaasi ka hadlay sheegay in ajandayaasha u qorshaysan ee hor yaalla.
Maanta annaga halkan hadal badan inooma yaallo, waa duco iyo dardaaran inaannu qaadanno wixii ducaa Ilaahayna noo aqbalo, annagoo Ilaahay baryaynaa aanuna weelayno dardaarankana la siiyey. Inta haddaan ka gudbo, ugu horrayn waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada ee inoo suuro geliyey doorashadii quruxda badnayd ee ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta sababtay inuu anigoo xisbi mucaarada ku soo baxay aan la wareego xilkii duqa degmada Laascaanood. Ilaahay ka sokow xukuumadda iyo madaxweynaha ku hoggaamiyey baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan, dareenka gaarkaana ii leh ee ugu horreeyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiimka la socda ee agaasimaha waaxeedada ah, maamulka gobolka, ciidamada amniga iyo dhammaan inta halkan ku sugan ee qiimaha iyo qaayaha ii leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa nididiilaad noo qabtaan, isbeddel baad noo qabtaan, inaannu Laascaanood qurux badnaad baad naga sugaysaan, inaan hamigiinna iyo rajadiinna aan Ilaahay nagu khasaarin, aynu ku guulaysanno, saasaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Cabdifataax.